Sharaflayn ku dhameeyey shirka. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada. Anigu maanta mahadnaqun baan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa boodhkay doortay. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii SONSAF ee boodhka noo doortay, guddiga hogaaminta, golaha hogaaminta noo doortay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. SONSAF waa qori isu dhiidhiib. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyeyaashii hore ee ka soo shaqeeyey, ee halkan soo gaadhsiiyey, ee maanta in munaasabaddan quruxda badan lagu kala wareego suuro geliyey. Hooyada SONSAF Aamina Faarax Caarshe, guddoomiyihii labaad Aadan Xaaji Cali Axmed, Mustafe Sacad Dimbiil iyo guddoomiyaha xilka igu wareejiyey maanta Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo dhammaantood hawl weyn soo qabtay. Waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa ka sii wado. Waxaana aada ugu faraxsanahay inay saddex ka mida hogaamiyayaasha hore ay soo hogaamiyeen SONSAF weli boorkii igula jiraan oo ay garab taagan yihiin. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Nin ee maalinlaha, toddobaadlaha waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.